Kulankan oo ahaa kulan dood cilmiyeed ah ayaa lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leedahay doorashada lagu wado in dalka dhowaan ay ka dhacdo. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyay liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo ee heer degan, iyadoo kulankan uu kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jijiga. Maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jijiga oo furitaanka kulankani ka hadlayay ayaa sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka bulsho kasta caalamka. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in dhalinyarada doorka kaga aadan ka qaataan ka qaybgalka doorashada.
Xoogga jira ee wax qaban karaa waa dhallinyarta, dadka wax doortaa waa dhallinyarta, dhallinyarta iyo dumarka weliba. Dumarku ama dhallinyar ha ahaadaan ama duqayti ha ahaadaan, doorashada qaybta ugu ballaadhan bay ka qaataan. Waa gacanta midig baa la odhan karaa ee doorashada hirgelisa. Markaa ka dhallinyar ahaanna waa xoogga ugu adag ee ugu doorashada ugu mudan, ee isaga la'aantii ayna doorashadu dhacayn, isaga la'aantii aan waxba la dooran karayn, isaga la'aantii dhinacay raacaan ay badin karto doorashada in sidii la rabay looga qayb qaato. Hadda kolley kaar qaadashadii way dhammaatay, codbixintiiba hadhay. Codbixintu waa maalin, maalintaa in loo guntado oo sidii loogu talagalay loo soo saaray xisbigeenna, maadaama tiin garabkii xisbiga, idinkaa u garaba, idinkaa u baadada, idinkaa u ujiina. Xisbigu idinku hiranaya, idinku wax badanna idinka sugaya. Maalintaa markaa inaad codkiina ku muujisaan ood wacdara muujisaan ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarnimadana in laga faa'iidaysto inta lagu jiro ayaa loo baahan yahay.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay kulankani dood cilmiyeedka ah ayaa kulankani ku soo bandhigay aragtidooda ku aadan dhalinyarada iyo kaalinta kaga aadan doorashada. Waxaana sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu door ku yeeshaan ka qaybgalka nabadgelyada iyo horumarka.
Anoo ku hadlaya codka dhalinyarta, waxaan aaminsanahay haddii aysan dhalinyar jirin dowladba inaysan jirinba. Xisbiga haddayna dhalinyartu garab taagnayn, waxaan dhahayaa xisbi jira maaha. Sidaa darteed xisbigana waan dooranaa, waxaana ku dooranaa wadooyinka, waxbarashada, biyaha, caafimaadkaoo kale. Dhalinyarta, waayo dhalinyartani waqtigii hore dhalinyar intay halkan soo fadhiisato hadasha oo xil loo dhiiba maana arki jirin, dad waaweyn mooyaane. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta guul guul baan leeyahay.
Dhalinyartu waa xoogga ugu muhiimsan ee xisbigu uu ku guuleysan karo. Marka waxayna looga baahan yahay inaynu dhaadhicino fikradaha aasaasiga ee xisbiga oo aynu ku dhiirigelino bulshadeenna inay isu diyaariyaan doorashadan oo aynu xaqiijino guul taariikhi ah.
Doodani u dhexaysa dhalinyarada ayaa markii soo ilaatay kadib waxaa wax ka weydiinay natiijadii ka soo baxday madaxa liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo, Maxamed Cabdi Maxamed.
Natiijadan dood cilmiyeedka waxa weeyaan run ahaantii in fikir buuxa laga helo micnaha ama doorashada ee micnahay ugu fadhido dhalinyarada, sidoo kale in faham buuxa laga yeesho doorashada lixaad qaab socodka ay u dhacayso, in faham buuxa laga yeesho, in laga digtoonaado wax kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah oo ay dhalinyaradu kaalinteeda ka qaadato. Muhiimaddu waa taas weeye. Muhiimaddan dood cilmiyeedkan u qabanayna wuxuu ahaa faham buuxa sidii looga heli lahaa doorashadan inagu soo aadanaya lixaad ee dalkan Itoobiya ka dhacaysa, kaalinta ay ku leedahay dhalinyarta heer deegaan ama dalkaba, siday uga garab qaadan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen. Muhiimad ujeedadu taasay ahayd in loo fahmo doorashadu doorashanimadeeda ka sokow inay tahay badbaadada shacabka iyo dalkaba ee muqadaska ah. Doorashadu inaysan ahayn doorasho xilka oo bes ah loo tartamayo oo loo qaato, inay tahay mid ay ku xidhan tahay qadiyadeena guud. Sidoo kale liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo waa qaab dhismeed u halgamaya kamidhadhalinta geedi socodka loogu jiro in barwaaqo lagu abuuro dalka.
Dood cilmiyeedkani dhalinyaradu ay ka soo qayb galeen ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado in dalka ay doorasho ay ka dhacdo. Waxaana dhalinyarada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkan ay wateen waraaqado ay ku qornaayeen hal kudhigyo ay ku muujinayaan lahaanshaha biyo xidheenka Abaay.